Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbo aa joogtaan iyo si walbo muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, Rabadaan wanaagsan. Halkaad inaga daawanaysaan waa barta aanu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah wasiirka amniga Rooble oo waayay kursigii uu ku fadhiyay 4tii sanoo hore, Axmed Karaash oo si dadban weerar afka ku qaaday Siciid Cabdulaahi Deni, iyo qarax ku dhacay duleedka Jowhar iyo khasaare ka dhashay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibadeenugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, si hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddiinu ku bilowno, wasiirka amniga Rooble ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waayay kursigii ku fadhiyay 4tii sano oo hore, iyadoo kursigaasi loo xiray, sida wararku sheegayaan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo 4tii sano ee lasoo dhaafay kursigaasi ku fadhiyey, uguna fadhiyey si maqaar saar ah oo aan macno badan ku fadhin, ayaa hadda waxaa laga wareejiyey matalaadii kursigaasi, iyadoo hadda wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hadda kursigaasi u xiran yihiin, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in Sheekh Shariif uu kursigaasi kusoo bixi doono. Guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle ayaa shaaciyey saddex kursi ee ugu dambeeyey kuraasta deegaan doorashadoodu tahay Hirshabeelle, kuwaasoo lagu wado in doorashadoodu dhacdo amaba ka dhacdo magaalada Jowhar. Sidoo kale qoraalka guddiga doorashada ayaa lagu sheegay in doorashada saddexda kursi ee kale ah Hob 135, Hob 141 iyo Hob 146 la qaban doono maalinimada Sabtida ay taariikhdu ku beegan tahay 30-ka bisha Abriil. Wasiirka amniga oo dhowr jeer oo hore isku dayay in kursigaasi uu difaacdo ayaa hadda waxa uu isaga haray tartanka kursigaasi loogu jiro, iyada oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed loo badinayo in kursigaasi uu soo qaato. Hirshabeelle iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waxaa ka dhexeeya dagaal siyaasadeed weyn, kaas oo ka bilowday kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu isbaarada u dhigtay. Maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa ah maamul goboleedka keliya ee ugu badan amaba kuraasta ugu badan furay oo tartan xor ah loo galay. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ma qiimeyna garab istaaga maamulka Hirshabeelle ay u muujiyeen doorashada garwadeenka ka ahaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Taas badelkeeda waxa ugu abaalguday in kuraasta qaar uu horisaa ku sameeyo, isagoo ka argudanaya qof ay ka dhaxayso xurguf siyaasadeed, balse aan qiimeyneyn madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Kursiga Hoob 141 oo horey ugu fadhiyey wasiirka amniga ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur, dadka qaarna ay u yaqaanaan 30 jir 30 malyan haysta, ayaa sanadkan tolkiisa kala wareegeen, maadaama 4tii sano ee lasoo dhaafay uu keliya danihiisa uu kursigaasi ku ilaashanayay. Hadda wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in Shariif Sheekh Axmed oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya kursigaasi loo xiray, taasoo dhabarjab ku ah ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo doorashada siduu raba ka yeelay. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa noqday gacanta midig ee ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, isagoo safaro badan oo qarsoodi ah uga baxay wadamada Kenya iyo Imaaraadka, kuwaasoo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu dhaqaalo badan kaga soo qaaday in doorashada laga hor istaago Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale waxa uu dhaqaalo badan ku bixiyey in maxkamadda sare ee dalka ay tiraahdo dacwadda kursigaasi ma dhagaysan karno amaba ma qaadi karno. Waxaa xusid mudan in ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah xildhibaan ka tirsanaa 4tii sane ee lasoo dhaafay, wasiirka amniga ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo kol hore isku dayey amaba waraaqo badan soo saaray, kuwaasu isku dayay inuu awood ku hor istaago howlaha amniga ee doorashooyinka oo booliisku ay sugayeen, ayaan waxba kama jiraan noqotay, iyadoo hadda la dhibaatoonayo.
In la fuliyo amarada uu soo saaro. Waxaa hadda fursadda kasii baxaya saaxiibada u dhow ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, waxaana hadda guud ahaan maamulka doorashada ay ka wareegeen ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo ay ku wareegeen labada guddoon ee golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah Axmed Karaash, madaxweynaha Puntland, ayaa si dadban weerar afka ah ugu qaaday madaxweynihii hore Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Qardho, isagoo ka ambabaxay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Soo dhoweynta madaxweynaha Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey safarkiisa, waxa uuna sheegay in ujeedadiisu ahayd mid ugu kuurgelaya amniga, abaaraha iyo xaaladaha kale ee ka jira magaalada. Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland haddana ah madaxweynaha Puntland, ayaa si dadban weerar afka ah ugu qaaday madaxweynihii hore ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda ololo doorasho jooga magaalada Muqdisho, isagoo mahmahaya usoo qaatay. Hadalka kasoo yeeray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland haddana ah madaxweynaha Puntland ayaa kasoo beegmaya iyadoo aan weli xal laga gaarin khilaafka u dhexeeya labadan mas-uulkaasoo salka ku haya awoodda dhinaca maamulka. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah qarax ka dhacay duleedka Jowhar iyo khasaare ka dhashay. Faahfaahino kasoo baxaya. Faahfaahino dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ciidamo ka tirsan kuwa Burundi oo kamid ah howlgalka ATMIS ee ex AMISOM lagula eegtay duleedka magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle. Qaraxa oo haamiinada dhulka lagu aasay meelaha fogfog laga hago ayaa kolonyo gaadiid ah oo ay saarnaayeen ciidamada Burundi waxaa lagula beegsaday deegaanka Buuraane oo qiyaasii 23 dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Jowhar. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in ciidamada xilliga qaraxa lala beegsanayay ay ku jireen howlgallo roonda, islamarkaana qaraxa kadib ay fureen rasaas fara badan, taasoo la sheegay in aysan geysan wax khasaara ah. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa duleedka magaalada Jowhar lagula beegsaday ciidamada ATMIS, iyaga oo sheegay in ay ku dileen laba askari oo kamid ah ciidamada Burundi, walow aysan jirin dad madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada Al-Shabaab. Dhowr jeer ayaa waxaa sidaanoo kale qarax lagu weeraray ciidamo ka tirsan howlgalka ATMIS ee AMISOM, iyaga oo ku safraya wadada u dhaxaysa magaalada Jowhar iyo deegaanka Buuraane ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka.